Oo AI beentaa kaga darteen oo kuwa xukuumaddu ugu horeeyaanba dadka beenaha faafinaya ee information kale ay arkaanba 10 ku daraya, ay xukuumaddu ugu horeyso, lama doonayo wax baxa. Tan kaleeto, reer Somaliland, madaxweynihii waa bukaa, waa kan, waa keer. Maanta ma aha maalintii madaxweynaha ku eegin lahaydeen, maxaa la dhahaa, microscope saar lahaydeen. Hadduu macaal buko ma aha inaad sheegtaan, xaq umana lihidin inagu aynu raadino Madaxweynaheena.
Dee anagu ma sheegine. Kuwii lahaa xukuumaddaanu taageernaa ee halkaa hore dadka uga caayaya waxaa xil kala shubaya waa maantana waxaa shubaya.
Taas waxay taas waxay ku cadaynaysaa inay dadkaasoo dhan yihiin dadka albaabada laga xidhay, informationka laga ilaalinayo. Muhiimaddu waxay tahay madaxweynuhu hadduu xanuun uu la yimaado bilaadan
Hadduu buko, inaadeer, wuu bukaa, maceeba? Sawkii Cigaal Cigaal dhakhtar baa loo qaaday oo sawda ya
Ma la sheegayo maantoo kale maantoo kale uma baahna, maantoo kale uma baahna, maantoo kale Somaliland uma baahna in la sheego inuu bukiyo inaanu bukin. Madaxweyneyaal baa dhinto oo iyagoo meyda la qariyaa, sababtoo tahay situation baa wadankooda ku jira, xaaladaasay ka gudbaan. Marka xaaladdaa dalka laga saaraa la dhahaa madaxweynihii baa la aasayaa.
Situationkaynu ku jirnaa waa maxay? Waa maxay situation?
Somaliland haddaanay ogeyn waxay ku jirto Somaliland aana dhex fadhiisanina.
Bal ha dhamaysatee, suga dhamaysatee Sakariya muud galbadina.
Somaliland maanta marxalad kuma jirto. Hadduu meyd yahay iyo hadduu horta wuu caafimaad qaba, Ilaahay ha u siyaadiyo, dhibna ma jirto. Mushkiladdu waxa weeye waraa halkan la soo fadhiisataano sida aynu inaga iyo adigu ku yooyootano lama hayo, information dambe soo baxayaana ma jiro.
I dhegayso, i dhegayso, raqaday haynaadeer.
Madaxweynuhuna guul buu la imanayaa iyo caafimaad qab.
Eeg horta raqaday Me waan ku fahmay anigu iyo qaar badan oo naga mida iyo intayna halkan isku timaada badideed kuwii lahaa madaxtooyadaanu taageernaa ayaabaanu ka difaacayno qolalka kale iyo dadka argagixisada intuu la tagaan been iyo brobaganda harqinayay oo dadkii la dhex cararayay.
Waxay waxa u samaynayaan waa laga dhex hadlayaa.
Soo aad garatay ma ha oo dadkii jahwareer ku ridaya oo waxaan meesha oolin iyo
Iminka iminka heer bay gaadheen ay wadamo kale macalbasaasiin u yihiin oo waxaa la wado waxaa loo samaynayaa caqliyadda bini'aadankay barteen sida loogu ciyaaro caqliyadooda. Qaar baa isleeyihin maanta baa haddaa ku ceelisan mila madaxweynaha soo fadhiisan doona, odhan doona anigu waan caafimaad qabaa, dadkaygiiow saa igu ogaada. May walaalo, hawl baa socota. Hawshaas marka la bisleeyo ee la soo dejiyo ninna loo sheegi maayo. Qoraxduba maxaa la dhahay horta bishuba hortiina way imanaysaa. Wax jiraaba war jiraaba cakaaru iman, laakiin joojiya macal hadday balaa balaayaba jirto. Dee ma nihin inagu kuwii kow balaayada faafin lahaa. Muhiimaddu waxay tahay mucaarad iyo muxaafid tan mid baan ka naha. War wadamo dhanba intay hawle ku kordhaan oo qarankooda hawle kusoo kordhaanba madaxweynayaashooda laga takhalusaa, markaasaanay sheegin ilaa iyo ay sarfayf garaynayaan. Haye, idinkuna tanaa la wareegeysaan oo been baa la wareegeysaan. Joojiya waxaas afxumada. Tan kale, arrimaha gudahana dee waan ognahay xukuumaddan inay wax badan khaladay khaladay khaladay. Waxaa khaladka ah ama waa la sixi ama maad aragtay dee waa laga xisaabtami, ama golayaal deegaan ha noqoto ama waxaan gudaha iminka laga wado ha noqoto, ciddii doonta shaqaha ku lahaato, ninkii doona dabada ha ka riixo. Laakiin inagu ammaankeenana waynu ilaashanaynaa, wixii qarankeenna wax u keenayana waynu afka ka dhowrnaa. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Khadar, ma joogtaa?
Inaadeer
Maxamed Muud galba.
Iyo kaadiya.
Ku soco inaadee.
Ha, inaadeer, horta waan idin salaamayaa. Iminka intay aan waan idin yara imaam kasan hoosteen yara fadhiista markaasan yara tegaan sir bal soo eeg. Waxaan arkayaa ninkii liibaankii oo ilaa iyo alaanka odayga ku galgalanaya. Aniga kansar buu qabaa, wuu dhimanaya. War heedhe, haddaad adigu wadka iska celin karayso waxa doontaa ka hadal. Qofka bini'aadmiga marka uu noqdo mucaarad ama ay qofka islaayaan, horta muxuu u noqda qof mataqaanaa xaalkiisa walaaqanaya? Wada ummaddu inaba usoo fusho, waxay tii waar ummaddu waa isqabataayoo rag waa islaayaanoo midiya beerka la iska geliyaa. Laakiin waxaanaad wade ee sida dumarka aad mataqaanaa maalin oo dhan cataabayso iska daaye aad madaxweynaha habaarka halkan ula soo fadhiisanaysa ee isagoo Maxamed kahay caayay shalata.
Eeg eeg Bisinkay, eeg bisinkay, anigu ilaa shalayba waan eegayay kooxa dhan oo maxaa la yidhaahdaa, qaar markii hore wadaniga ama reera ku taageeraan ama wax kale ay yidhaahdaan ee joogay, qaarna Kulmiyo joogay, ama kooxa dhan oo isbahaysta weeyaan. Waxaana ka dambeeya qaar ay u taqaaneen niman halyeeyaa u taqaaneen oo qaar badan oo xitaa halkan jooga imika ay sacabka u tuma jireen odhan jiray waa geesiyaa yaa ka dambeeyo daha dabadiisa ugu jira. Marka kooxahan waanu ognahay oo waanu aragnaa la soo fadhiya waxan.
Naadir anigu horta ina horta positive faaba maanta aan maqlay waxaa laygu yidhi safaaradii ayaa loo soo magacaabay mataqaanaa maxay ahayd, Greega may ahayd?
War ma Greeg buu ahaa, Greeg waxaa un malaynayaa ee safaaradii noo soo magacowday oo
Erge baa meel loo diray inaad ergeyga markaa dee waa la sheegaya ergey gaara.
Waka wallaahi caabiyo dee horta wadka iyo xanuunka Ilaahay baa haya, oo qofka bil'aadmigihii wax alla wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Habaarkana dee waxa weeyaan cid wixii kugu dhacaya Ilaahay baa oge, habaarkuna waxba ka qaadi maayo. Haddaad maanta iyo caawiyo berrito halkaa lasoo fadhiista, waxaa laga yaabaa inuu adiga kugu noqdaba, waayo qofka xaq kuma lihid. Wax kalena maaha, waxaa lagu haystaa waan ummadda dee waxa weeyaan wixii baad ku samaynaysay dee qeyb ka noqon maysid dowladdan. Inaad haddii ay mataqaanaa waxaan oo dhami ay positive yihiin oo aad arkaysaan wadankii madaxweynuhu, dee qofka bini-aadmiga xitaa hadduu dhinto madaxweyne ku-xigeen qabanayaa jiro, sida waa idinkii arkayay, ilaa u naxariistee uu bedelay Cigaalba uu oday mataqaanaa muxuu ahaa Riyaale uu bedelay, oo dee dhimashada ciidi kaa celimaysa madaxweynaan noqday iyo miskiin baan ahay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland dad baa doondoonaya madaxweynuhu xaguu qabtay. Anigu waxaan arkay qaar reer Xamar xeelada madaxweynaha doorateena xaguu qabtay, mana war kama haysaan meesha uu joogo, bal noo sheega meesha uu joogo. Wallaahi waxa weeyaan waad ceebaysantihiin. Waxay doonayaan in loo sheego meesha joogo. Waxaan ku yidhi maadaama aad ku wareertay ood heli kari weydeen, waxa anaga madaxweynaha saabano anaga oo dhan xitaa mucaarad maxaafad ku daba fashanahay. Waxaan leeyahay inaad dadkan buka anigu de marmarna waxaan ka hadlaa like a serious thing, marmarna waxa weeyaan waayo dowladda xumi xitaa waxay dhaantaa dowlad la-aanta. Waxa la yidhi dowlad la-aanta xitaa maalin baa laga sheekeynay nin wadaada wuxuu yidhi hablaha ma garanaysaa markii waddanka lagu soo noqday waa tii la odhan jiray hablaha suuxaya jin baa galay kan way degaan way soo degaan, waayo dowladi ma jirto. Laakiin meeshu markay dowlad iyo kala dambeyni jirto waxa weeyaan ma soo degaan, waxa weeyaan dadkan Ilaahayna kala qariyo way ka guuraan. Marka dee ninkii doonaya inay daris la soo noqdaanoo dowladdii timaadaba qayli oo mataqaanaa waxa weeyaan soo qaado qabiil iyo balaayo iyo wax beri hore laga tegay oo dad xanuunsanaya oo wareeray. War anagu kaasaanu ku dabafaynaynaa insha Allah ina Ilaahay inooga dhiga mahdino, waan Ilaahay baynu ka baryaynaa. Dee maalinta ay timaado in mataqaanaa waxa weeyaan lagu baratamana dee meel baa la taagan yahay oo nin kastaaba dee ninkiisu wataa. Laakiin inaynu maanta inaynu sii habaarno oo aan cadowga kasii farxino yaa ina waxa weeyaan dee ceeb bay nagu tahay. Xasan Gurguurtaynu arkayno timihii iyo cidiyuhu ku baxeen. Maad aragtay qof reexa mara intuu soo istaagay waxa weeyaan yidhaahdaa waxaasaa hayaya sidan buu yahay? Maya, waxa weeyaan dee inaadeer waxaynu noqonayba wallahi dad kala daadanaya. Waxaan arkayay qaar kaloo saaka meel soo fartay oo dadka habaarayo oo caayayo oo kan ka hadlayo oo anigu ma fahmin anigu dadkii meesha ka caytami jiray ee lahaa waxa weeyaan waxaanu doonaynaa meeshana laka ilaaliya 35 sanaanu maqnay, markii horena kabaha nala kala baxay, Somaliland baa isugu kaaya tegay, waxa weeyaan jeegaan baa meel fadhida. Anigu imika waxaan ogaadayba inay dad xanuunsanaya yihiin oo mentally mataqaanaa waxa weeyaan u baahan in meel la fadhiisiiyo oo meelo loo dhiso oo cunto lagu siiyo oo la yidhahdo foostooyin gul la dhaamiyo, bal la eego bal maskaxdoodu say tahay. Anigu dadkan waan la yaabsanahay inaad erda waddanka inaynu iska baabiino maaha oo de meel kasta. Anigu waxaan leeyahay Somaliland wallaahi waa untouchable. Cabdiraxmaan hadduu tago iyo mid kale hadduu yimaado, dadka shicibka Somaliland baa meeshan ilaashada ee calankaa sitaa. Inoo yaro waxaan arkaya maanta iyaduna la soo daayay oo tiri hindiyad baan ahayo, hooyaday baa Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan booliiska alle qoro. War waxaan idiin sheego, naagahan caruuraha kala kaankaanka dhalaya inaad halkaa ha ku noolaatee, walaa booliis bay gelaysaa walaa ciidan bay gelaysaa. Waay hindiyada waxa weeyaan dalkaaga u shaqee, lacag baa lagu siinaya. Inaad haynoo soo dhaweeda naagta guursata dee anagu ma haysano lugaheeda odhamayno caruur hanagu dhalin, laakiin wax allaale iyo wixii aan Somalilander hayn inaad waxa weeyaan qori faraarlaha la iskaga fogeey waa ka baxay.
Waa mahadsantahay Khadaro. Maxaad haysaa wax cusub maanta? Khadaro ma joogtaa? Waad Khadar meel jooga, maasha Allah, ku soco. Maasha Allah, noo mashquul baan filaya. Haladayga maxaad haysaa adigu? Mabad hadal maanta maraad naga dhex gasho dhex cararta mooyaane ya.
Dadkiiba waxaan ku iri iyana ni horta sahradani miyaana hadalniyo iyadoo ciyaalkaa qaylinaya ama murmaysa unbay soo gashaay. Sahra mid hadasho matid miya?
Aabe Salaamay. Wacyigelintaadani dad baa moodaya si kale u qaatay. Waxa weeye wacyigelintaadu waxa weeye shicibka iyo dowladda yaan dhexdooda laga faa'iidaysan.
Dee lama fahmayo, waxa lagu oranaya cadow baa la leeyahay.
Xukuumaddu de waa run, haddii dhagaha dadka ay wax ku shubi weydo, dadka dhagahooda wax kalaa lagu shubaya. Kolaa noo heestaan, kolaa na madadaalisaan, kolaa beenba sheegtaan. Dee ilmaadeerayaan dadka wax u sheega. Haddaa wixii aad leedihiin waxbaa inoo
Waxaasoo dhan waxaa ku filan qoraal yaroo wasaarad ka soo baxa ama Twitter yaroo lasoo dhigaa ku filan waxaasoo dhan oo dadka jahayn kara.
Waka midda kale, xukuumadda iyo dadkeedii ay wadatay ee u doodayey ee maxay ahayd dhiigga dadka ka yareeyey ee dadka waxaynu ognahay samaynayay. Dee adeer, xukuumadda dadkaagii afgaro maanta adaa isugu filan mucaaridnimo ishela. Kuwa halkaa maanta kaa celinaya ee maxay ahayd cadowga raba inaanu cadowga goldalooleynaga waa reer Kulmiye. Ka maanta cadowga dadka usoo hogaaminayaana waa dadkaagii, waa reer Wadani. Dee adeer, isdhegaysto, ishela. Waa ka baxay, waana mahadsantiin.
Waa Khadara, ma joogtaa?
Waraay, waan joogaa.
Soco, Khadarow.
Maxaad wareedhe, waa idin salaamay.
Waa kaa qaad. Waxaan aragnay dadkii la jahwareeriyaba oo inta loo soo fadhiistay tashuushtaa loo geliyey oo la dhex cararay.
Waa reer Horta waxa sameynaya waa reer Wadani.
Ku soco.
Waa gruub kale oo imika way inagu soo bilaabmayaan oo way soo socdaan. Iyaguna waxay doonayaan
Oo maxaa wadaniya inaadeen dad odhan jiray qarankaa la ilaaliyo oo Kulmiye odhan jiray waanu taageernaayo, kuwiiba qayb ka midaba iminka heshiisaba oo waxaan wada
Waa qolo imika soo socoto, iyaguna kursiga doonaya oo meel bay u galgalanayaan. Marka iyaguna waa markoodii bay doonayaan inay yidhaahdaan waanay soo bixi doonaan. Ayaan dhow iyagoo kule waa markaygi baad arki doontaa. Oo markaa rag bay doonayaan inay geeska ku feedhaan oo xisbiga Wadani bay doonayaan inay rag badan ka eriyaan.
Iikaaga Khadarow duuliyow, dee maasha Allah, halkan way iska saaran imika, waa mashquul. Iyadaa xooga yar ku waraysan jirtay, bal waa ku soo qabanayaa, ku waraysatay, ku soco.
Marka nimankaas waa niman imika soo bixi doono oo
War maasha Allah, waa tii qolkeeda ninkaa ka baloogtay ee inaga daha soo qabanine.
Marka nimankaas waa niman soo socda oo waxay usoo socdaan kursiga iyaguna doonaya in Cabdiraxmaan dabadii inay kursiga yimaadaan. Marka waa gogol xaarkiibay ayaa halkaa la gashay. Ayaan dhowna waxay ku oranayaan annaga kursigaa iska leh oo waa markaygii bay doonayaan inay ku fuulaan oo qoladii hore
Nuuray waa dhacdhacaysaa maanta, madariskaad kula dhuuqaysaa. Ku soco Khadarow.
Qoladii markii hore Qoladii markii hore ku fuushay iminkana iyaguna doonaya inay ku fuulaan. Markaa siyaasaddu daalkaasay maraysaa. Ergeygan maanta oo magacaabay madaxweynuhuna waynu soo dhaweyneynaa oo wuxuu ka qayb gelayaa shirkii New Zealand uu ku galay madaxweynuhu. Tijaartii uu halkaa kula kulmay rag badan oo Greega ayaa ku jiray. Markaa raggii ayuu doonaya inuu soo jiido, waana nin u dhashay Greega oo siyaasiya. Marka waxaa la doonaya inuu soo jiido nimankaa oo uu dalka keeno. Is afgarad maalintii dhaweed baa la wada hadlay oo la kulmay. Markaa waa tallaabo hore loo qaaday. Waa nin siyaasi oo macquula oo markaa qaybta dee baaca mushtariga iyo ayaa la doonaya in lasoo jiido oo dalka ayaantii dhaweed la kulmay. Markaa ninkaana waynu soo dhaweyneynaa oo magacaabay madaxweynuhu. Madaxweynuhuna dee shaquu ku maqan yahay, shaqadiisana waynu sugaynaa. Inaguna dee ma aha inaynu sidii neef lumay dee inaynu baadi doono maaha madaxweynaha. Aynu nidhaahno yaa arkay. Sidii geelii la baafin jiray dee hawdka inaynu baafino maaha. Marka madaxweyne meeshuu ka tegayna waynu ognahay, meeshuu tegayna waynu ognahay in xaaladihiisuna iska caafimaad qabaan. Tan kale
Inagu ma wada, anagu waaba difaacayna ninka la yidhaahdo Maxamedow.
Waan ogahay dad inagoo difaacaynaa, inagoo weliba Kulmiyaa baynu difaacaynaa oo inagoo qarankaynu ka eegaynaa, laakiin Reer Wadani waa waxaan isku wacan oo reeraha reera kalaa imika la istaaraya. Markii hore dee meel saraa la joogay, imikana meelo hoose ay gelayaan. Marka xaaladoodu waa iska caynkaa. Kuwa dhinacyo badan ahaaba isku tegaya. Marka muusig baa la garaacaya. Marka beriga hore ku faa'iideen oo imikana muusig kale ay garaacayaan ya, oo imikana halkaa kale ay garaacayaan. Marka inta kale ee muhiimaddu waxa weeyaan in maayirka iyo golaha deegaanka, inagoo haddaynu reer Burco nahay, waynu soo dhaweyneynaa Hargeysa inay laba daamood noqoto oo ay laba daamood isku qabsato. Aad baynu soo dhaweyneynaa, waa iyagaa oran jiray Burco waa laba daamood. Marka in maanta caasimaddiina laba daamood noqoto aad baynu usoo dhaweyneynaa. Weliba inay iska laalaadaan oo is haystaan oo laba daamood isku qabsadaan oo qoloba qoloba soo fadhiisato oo TV-ga iyo meel walba ay isku mariyaan, waa soo dhaweyneynaa. Inagu waynu jecel lahay inay inala qaataan laba daamood oo iyaga aynugu caayi jir. Marka maanta wixii ka dambeeya iyaguna waa laba daamood. Marka waa daanta galbeedka iyo daanta koonfurta ya. Marka waynu soo dhaweyneynaa, waxaanan jecel lahay inay labadaa daamood heshiiyaan hadday heshiin karayaan. Haddii kalena hal nin baa ku jira oo aan ahayn labadooda daamood midna aan ahayn, ninkaa inay maayarka siiyaan. Hal nin baa ku jira oo aan labadaa qolo midna ahayn.
Ma ninka Arab baa ninkaas?
Yaa, hal nin baa ku jira oo berigii dhaweyto ee uu nin dhintay ayuu soo galay, markii hore kuma jirin. Marka geeridii oo booskaa keentay ninkaa. Marka ninkaasaa loo baahan yahay hadday wax tarayaan inay siiyaan. Ninkaasna waa nin torjeela ah ya. Waa toddoba.
Dhamaystay, ii dhiib Khadar.
Waa toddoba iyo ninkaa sideed iyo sagaal, iyaga waa 17-ka. Marka mid baa ka tegaya oo waa kan imika xitaa uu iscasilay, inuu codka la tagaabay ahayd, waayo waa laga badanyay moogta. Codkiina waan sii joogayaa buu kuleeyahay. Bal khiyaamada halkaa ku jirta ka war, wuxuu wada mooge ka waran. Iscasil iska bax bay ahayd inuu halkaa ka baxo, iyagoo isku soo hadhaan, waayo ninka booskaa soo gelayaana waa nin dhinaca kala ah ee iminka sugaha ah, ee meyd sugaha ee qofkii halkaa ka baxa ninka sugayaana waa nin dhinaca kala ah. Marka kaartooyin baa meesha is saaran moogta.
Oo markaa waxaad leedahay maxaad leedahay, tobankiibaa fagmaya? Ila toban bay ku
Haa, inuu iscasilaabay ahayd oo halkaa ka baxo, nin kalaa iminka sugaya oo taagan ya.
Marka dee siyaasad baaba ku jirta, mooshinka la leeyahay waa la israacinaya, marka nin kale iman maayo weeye macnuhu.
Haa, Saasay ahayd. Markaa ku soco, u dhiib, maasha Allah.
Ku soco, maasha Allah.
Waar heedhaha, waan idin salaamayaa. In yaroo hawlana gacantan ku dhigay. Horta waan idin salaamaya. Horta dee hawshii aan 11-ka bisha sugayna Ilaahay subxaana watacaala ma keenin, laakiin kolley anigu marka aanan qarannimada ka ego ka dayrin maayo, oo anigu waxaan isleeyahay dee waxay wax rar kaa galay raka kaa galo, oo waxaynu bini'aadan ka sugayno, oo dee waxaynu bini'aadan ka sugaynaana marba lug bay bixinaysaa. Taas iyada waa qodob. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu leenahay Allaha nooga soo dhiraan dhiriyo gaaliya islaamba wixii muraadada Somaliland galaan baanu horta leenahay. Caasimadii qaylo badan baa ka baxayso oo iyadoo golihii deegaanka isku haystaan. Marka waxaanu leenahay in badan bay naga faa'iidaysteene, haddii aan reer Burco caqlileediin isku duubnina keena, war kana faa'iidaysto. Hargeysa caasimadda uma qalanto dhaha, oo dee reer cas saara iyagaba, reer cas saara, reer cas, reer Hargeysa ina saare, reer cas aynu saaro, reer cas Hargeysa. Taas iyadu waa qodob. Waxaan kaloo usoo noqonayaa waxaynu arag sheekodaasay ku leeyahay sheeko. Waxaan kuleeyahay laakiin reer Burco ragganimadaa male. War dhegeysta, dhegay farna dhegeysta reer Burco, tashada kuwa macal Hargeysa joogo tashada. Waxaan kaloo usoo noqonayaa haddii bidka yahay madaxweynaha la habaarayo. Warniyo horta xukuumaddii wada socotay ee huwan iyo maxaan tala dhahdaa, huwan iyo hooskala miidhan ahayd. Ilmaadeerayaalow, dee iyadii baa iska hoos kacday, iyadii baynu ka dafaacaynaa dalkii. Anigu waanan sheegayo in yarka hor baan waxaan idhi waryaadhaheen xukuumaddaa iyo dadkaa wada socda iyagii baynu kala difaaci doonaa, iyagii baynu dalkii ka difaacaynaa. Dhibaatada ayna haysato kuwii wada socday ee lahaa haddii bidka ama qabiilnimaha ku wada socdeen ama xusbi ha ku wada socdeen, kuwiina maanta dalkii baynu ka difaacaynaa. Waa ayaan darada soo korodhay, taasina waa qodob. Marka anigu waxaan leeyahay dadka kulmiyahanada ah ee asalka ah, Ee aan ahayn quraanjacasa. In badan baa de quraanjacasayd oo imika waa ila yaacdaye. Waxa laale wixii macaan jecel, macaan jecel, macaan jecel, wixii aan macaan jecel ahayna yaacine ehelu ceesh ahayn. Ila dunida waa dadkii, waa meel walba waa loo daaq tegay. Waana aynu qarannimada ilaalino. 35-kaa sannadoodna ee dee dalkeenu jirayna intaa dee kolay ka farin buu dalkeenu samaynayado, intaa wuu soo kabanayey. Kabashadaa uu soo kabanayana maalinba meel buu maraayey. Warnimo yahow, haddii bidika yahay, maantana maalintuu ugu kafarka badnaa ee kabashada badnaa weeye. Mar kasta oo Somaliland guula gaadhana, Somaliland cadow baa ka hoos kacaya, taa ha la ogaado. Cadow badan oo aynan cadow u aqoonin oo hadda Kulmiye inala socday oo la socday Wadani la socday oo muwaadiniin inoo sheegan jiray oo dhulka kalena xitaa wareegi jiray ayaa mar kasta oo Somaliland xaqiiqadeedu soo dhawaato ooda jabinaya. Marka taa laftigeedana hebel baa beri wanaagsanaa iyo oo hebel baa qof wacan aynu u naqaanayna, taana ha ku xisaabtamina. War inahaasaan soo dhigay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana dadka habaaraya waxaanu leenahay, waniyow hed mooye, waxa la hed mooye habaar looma dhintee. Annagu madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, haddii beelkii qarannimadu nagu matelayaa, waa shukri calaa waajib inaanu daafacno. Habaarkiina idinku hoostiina la hela baanu leenahay, habaarka madaxweynaha nooga daaya. War halkaasaan soo dhigay, waan laayay, waan laayay, ku socda, ku socda.
Nuuray, adigana hadale, Nuuray, ku soco.
Asalaamu calaykum. Anugu waxaan dee intaan odhan lahaaba iido iyo raqad iyo bisinkiyo baa yidhi. Anugu horta waxaan la yaabanay dadka reer Somaliland ee maskaxda ka weynaanayay. Madaxweynuhu wuu dhintay, madaxweynuhu horta madaxweynuhu waa bani aadam weeyaan. Bani aadamkana wuu xanuunsadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dad kelmadda qani ah taqaanin, qani ah. Macnaato uun uu bukoon karin, dhiman karin, gaajoon karin, midisaan u baahnayn, waxba u baahnayn. Yacni kelmadda alqani Ilaahay subxaana wa tacaala uun baa lagu qeexay.
Maasha Allah, Yarkaagii baa ku doondoonaye, bal wax maad weydiinayn bal. Maasha Allah, ma joogtaa?
Marka Nuura dhammaysataan weydiin doonaa, bal hay.
Haye.
Nuura ha dhamaysato, Nuuray dhamayso, dabeedna ilaha markaasaan weydiinaya. Waa curadkaygii, ii joog hooyo, hooyo ii joog.
Caawa waa ku salaamayaa in ayaa habarya.
Alla ii jooga, ii jooga, kuwa markaanu isragnaan isku soo yaacna. Habar ii wada jooga, ii wada jooga hooyo, ku soco.
Marka waa bani aadam madaxweynuhu, wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa. Hadduu maxay ahayd xilligiisaanu dhiman, Ilahi subxaana wataala wuxuu laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Dadkan la wuu dhintayey, wuu bukaayey. Horta intaasaan ka odhanaya. Talabaadee kalaan odhanaya reer Somaliland waxa weeyaan, reer Somaliland inaku ma lihin patience waxa la yidhaaha iyo perseverance waxa la yidhaahaa ma naqano, khaasatan jiilkan iminka jooga oon xitaa wax yar yar la odhanaynin oon la odhan karaynin waa jiilka jadiidka xitaa maaha. Yacni dadka reer Somaliland ee maanta joogaanba waxaa social mediaha soo galay, ma lihin sabar, ma lihin confidentiality waxa la yidhaahana oo sirnana ma lihin. Halkaa hadday wax dhacaan kuwa ugu soo horeeya khashifaya ummadda tusaya inaka weeyaan. Wallahi aad iyo aad baan inila yaabanahay. Markii MOU-ga la saxeexay kabacdii shir baa ka dhacay Shiin amba Chinaha saad u taqaaniin, madaxda Africa oo dhammi way tagtay. Odayga Jabuuti ee jiiraankeenna ahi wuu tegey, xanuun buu ka soo qaaday. 2 bilood ayuu dhakhtar Baariisa yaalu xanuunsanayay. Dadka reer Jabuuti weli miyaad ka maqashan intay bartaa soo istaagan iyo kole madaxweynihii baa buka? Xitaa kuwa mucaaradkii mucaarada iyo meelaha ka joogay iyo kole madaxweynihii baa buka iyo wuu dhintay maad maqasheen? Ilmaadeerayaalaan isla yaabnaan anu odhan lahaa, hadduu madaxweynuhu dhinko waa bani aadan, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadduu xanuunsado Ilaahay baa subxaana watacaala qaniya oo maxay haydayeen aan xanuunsan waxna aanay ku dhicin. Marka aan waxaan odhan lahaa aynu iska dayno negativekan iyo balaayadan. Ma ogaan karno, waa sir, waa confidentiel. Somaliland cadawiye badan bay leedahay. Sidaa laajigeeda madaxweynuhu waad arkaysin kuwii waxaan samaynayaan. Anigu waxa isle waxa suuqa soo geli waa kuwa sirta ka qarsado aamin waaye hareeraha kaga xeeran, waa kuwa Qadar inoo sheegi lahaa saddex dowladood baa meesha fadhiya. Markaa saddexda gurubun baa wax laga qarinayaaye aan sabirnan anu odhan lahaa. Anuu ma yihi, yacni ma taageero Wadani ma yihi madaxweynaha dadka ugu hadalka yacni ugu afka dhaadheer baan ahay marka laegadaan khalad ka arko, laakiin wadaninimadaydu iyo shakhsiyadaydu iyo tarbiyadaydu ima siinayn intoon halkaas soo fadhiista idhaha wuu dhintayey, wuu ba'ayey, wuu hogayey, ma odhanayno. Marka biliis, maanta qarankeenu wuu noo baahan yahay, qarankeena aan isbarbar taagnan aan odhan lahaa. Madaxweynahana ha loo duceeyo, hadduu xanuunsanaayona Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadduu maxay hayday wuxuu ku maqan yahay Ilaahayna macalin cusri usraha uga dhigaa. Intaas ma idin odhan lahaa. Marka walaahi afxumaya idinka tegin, wax khayr laa soo socday, afxumaya idinka tegin insha Allah. Kul shay saykuuna calaa maa yuraam, waa nii soo dhigay.
Waa mahadsan tahay.
Waa balduuliyo, soo dhawow.
Alla duuliyow, hooyo, soo dhawow, soo dhawow. Bal hooyo oo bal foonkii baa ban qiyaama iga noqday. Bal soo dhawow, bal laba habeen baa foonkii ban qiyaama iga ahay. Bal dadka mar walba ku noolday. Alla maxaa haysta? Soo dhawow hooyo.
Hooye, aad iyo aad baanu ku salaanay oo baryahan waanu ku tawnay. Marka dee dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa soo laabasho wanaagsan aayo. Hal qodob baan horta hormarinay aayo. Dadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habaaraya waa dad annagaa ka wadanisan, ma garanaysaa? Xogtoodana waanu haynaa. Madaxweynuhu wuu fiican yahay, waxbaa la qarinaya.
Wadanisan kuwa idinkaaba dhaam, idinkaa dhaam kuwa. I believe.
Garaajama Garaad Cali baa ka wadanisan kuwa. Qodobka labaad, wixii yaraayaan dhisan aayo, baryahan way nagu xuntay xaaladdu inaan Puntland nahay iyo inaan waqooyi bari nahay kala garan la'nahay. Meeshii Xamar ahayd waa lagu wareeray, garanaysaa? 13kii garaad iyo madaxweynihii, madaxweynena maha kaasiya, waa guddoomiyihii gobolka Firdhiye. Aayo horta wixii Xamar bay fadhiyaan.
Kaasi aaya, kaasi waa ka ina bi'iyeyba. Ilaa anigu reer waqooyi bari baan ahayo, ilaa caruurtaa ahe waxbaan idinla qabaa, ku soco.
Waxba lama joogo aayo, laxdaas caloosha weyniyey anaga wuuna la gooyey, ma garanaysaa? Puntland teedaa naloo qaatay inaan xaduudda
Ka dhigay boorso Xasan Sheekh dani inooguma jirto aaye, ku soco.
Haade aayo, Puntland teedaa naloo qaatay oo inaanu maaragtay adduunyada Ilahay wax kula qaybsano.
Inoo qaati, ila inoo qaatay, ku soco.
Lugooyo uun wuxuuba naga dhigay Maxamuud Hiraab iyo Maxamuud Hawiye, garanaysaa? Meeshii Xamar ahayd garaadadii waxaa maqlay iyo Xasan Sheekh tiimkii iyo guddigii soo dirsaday fadhiga waa lagu kala kacay. Xaaladdii way xuntay baan maqlay galabta, ma garanaysaa? Si toosaa loogu dhawaaqi doonaa in laga soo horjeedo.
Kala kacay, lagu kala kacay, ku soco.
Lagu kala kacayo. Ninkani waa nin sii dhimanaya horta. Xasan Sheekh nin gaarigiisa in laga dega mooye ayo lama sii saaraan kara tareenka.
Tegiyey, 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 ku soco.
Ayo waxaan ahayn Somaliland weerara waan ka weynay oo dhaqaalaha, garanaysaa?
Ka dhinto ragha idinka dhinto, ku soco.
Annagu ayan bakhaarka hubkaan nahay, xaggaa ciidan ku abaabulo Somaliland rash waxaan khayaaliyo maarata laga sheekeyn karin. Marka dee meeshii garaadadii macaalam maamul madaxweynihii oran maxaa ninkii guddoomiyihii gobolka Firdhiye wixiiba meeshaasay fadhiyaan. Aayo dowladdiina dowladdu waxay noqotay Maxamuud Garaad, annaga Faarax Garaad meesha ku qatanay, ma garanaysaa? Hadday Puntland la aadaanna Somaliland baynu aadaynaa.
Dhulkiina u risuq doonta, dhulkiina u risuq doonta. Maxaa Soomaaliya waa dhulkiina u risuq doonta. Dunida ayaa xoola haystaa. Adduunka ninkii lacag haystuunbaa u sandheer. Waxaan haddii bedike waxna noqda, caruurtan ha iska laynina, hana fakhriyina. Ku socdo, ku soco.
Ma jiro aya, ninkan nin sii dhimanaya weeye, tareenkiisa lama saaraan karo, waa in laga degaa. Madaxweynihii Somalilandna shirar buu ku jiraa. G21 baa noo soo sheegtay, waa been. Waxaan suuqa la soo geliyey waa waxyaaba maaragtay la rabaa annaga in lagu waalo.
Sabadii aaya maxaa laga lahaa? Waa un dad annaga lafteyga waxaan maya waxaa annagaaba ku wereeray madaxweyne waaba hadallada waxaan u malaynaya isagaaba suuqa soo gashadayo oo yacnihii waa qabar seexin, waa qabar seexin. Ku soco aaya, maxay G21 Aaya?
Ayo. Waxaan tiim madaxtooyada joogaa loo soo dhiibay, kuwanay hoos ugu sheegeen, kuwana annagaa ka wadarsan iyagu horta run bay moodaan. Kuwa hadda meelaha ka qaylqaylinaya Liibaan iyo kooxdiis.
Waa runtaa, ku soco.
Ninkani shir buu ku jiraa 15-ka bishana. Somaliland saddex waddan baa ku dhawaaqaysa ictiraafkii. Waa haddee WhatsAppka laga sheegay waxaa.
Kow aaya, maxaa wasabkii laga lahaa? Ii wad, ii wad. Alla habeenadan aaya waynu isu darsan, waynu isu darsan. Ku soco.
Ayo waxani waxa weye waa boor isku qaris, waa mari habaabin annaga nala waalayo. Somaliland ictiraafkii baa u socda, shirar aan loo kala kicin buu madaxweynahaasi ku jiraa. Qof xanuunsan adduunka isma qarin karaa. Cid hadday isqarin karta taraan baa isqarin la'aayo, cidna isma qarin karta adduunka qof xanuunsan, garanaysaa? Shirar buu ku jiraa. Somalilandna saddex waddan baa ku dhawaaqay 15-ka, ma garata? Annagana tiimkan qaylqaylinayana waalin. 2 cisho kadibna wuxuu kasoo degi doonaa meesha la yihahdo Hargeysa. Hadalka hadda iga qorday oo nimankan G21 ku ayo sirdoon bay leeyihiin meelaha u jooga.
Saasay yidhahdeen G21, saasay yidhaahdeen?
Haa, 2 cisho kabacdi u imaanayaa bay dheh.
Walle.
Waxaan maaragtay ay waxaan iminka Liibaan Cadaala ka sheekeynaya ku leeyahay Addis Ababa mariguu tegey yaa sirdoonkii Turkigu ay sun ugu dareen cunto oo waxaas waa been.
Waa lugooyo, ma garanaysaa? Marka waa ogaan doontaa ay meesha waa saas. Annagana dee na soo dhaweeye, waa islaamina.
Dhawaada, soo dhawaada. Inankaan habarka wahayna u dhiib caabiyow aayo, waad mahadsantahay. Bal soo dhawow maganow habar, bal adigu xaaladii Puntland iyo meeshii Soomaaliya, habar soo dhawow.
Waa dhowahay xaaway, waa lagu xiisay qolkaadii. Wallaahi habeen dhaweytaa waxaa lalahaa war maasha Allah xaggee ka dhacday? Qolkii waa laga xiray oo see looga xiray? Hadde ma goormaa nagu kaa dambaysay? Waa kuu xiisna horta. Carabta waxay tiraahdaa waxishtiine. Wallaahi qof waxaad ahayd, laakiin mashaakil male waa.
Habar, foonkaa iga yar lumay, foonkaa iga lumay oo 2 habeen buu iga maqnaa iyo maalin iyo weliba iyo 2 maalmood oo dhadhow foonkaa iga lumay. Dee ku soco habar.
Maya, maasha Allah, waa fiican weeye. Runtii maanta oo dhan waa joogay. Mr. Caabi saaxiibkay adeerkay waa maanta oo dhan baan la joogay. Local baa xoogaa laga sheegay haddii bahasha kor noogu baxday. Haddee waad arkaysaa haddii aad ka warqabtidba shalayto wixii ka dhacay Muqdisho, wax naf leh. Haddana Arbacada 13-ka ayaa la iskugu imaanayaa Xalane. Waxaa isu imaanayo beeshii lixaad adduunyada u talinaysay, Maraykankii, Ingiriiskii iyo midoogii, adiga midowga Yurub iyo Maraykanka iyo kulli. 13-ka berrito Siciid Cabdullaahi Deni waa tegayaa iyo Sheekh Shariif oo madasha, labadaa nin baa u tegayo, cid kale u tegaysa male, iyo Xasan Sheekh iyo Saalax baan maqlay sida warka aan ku maqlay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xataa kii cagaha dhaadheeraa waa laga tegay. Marka haddee waa arkaynaa, kolley un waa gabagabo wixii la tiriyaaba.
Wixii khayr leh, wixii khayr lehnu Ilaahay ka baryaynaa habar yar. Annagana Ilaahay subxaana watacaala xaaladaha iyaga ha isugu kaayo dibarido. Kolley annagana meel wanaagsan bay noo raacaysaa, laakiin dee meeshii Soomaaliya iminka waad aragtaa. Laakiin annaga inkastay dhibaato nala jecel yihiin dadka Soomaaliyeed, dhibaato lama jecelin. Dee waxaanu leenahay kunfa iyo khayr baanu leenahay. Ilaahay idinkana hortiinaanu idiin dhignay, na sii daayo, qalbiga naga sii daayo, habaarkiina naga daayo. Maanta aad baa qoladii barka qiyaamaha madaxweynaha aad u habaaraysay. De waa dad iyagu iska masaakiin hoo duleed fadhiyo oo lama yaabayo. Marka waad mahadsan tahay. Dadka kale sii caaweel baan xalayaa. Muudi geli, muud faraha i qoyani.
Waa run caabiyow geli, caabiyow geli, waa run weeye. Waxa weeye hortu la isku macaya, habaarkana waa xun yahay, waciyaada billah. Qofka si kastoo aad iskaga soo horjeedaan, marnaba waa ka soo horjeedaa habaarku. Ninkaa odaga war waxaan iri ninka waa hadduu jiran yahna Allaha caafiya, haddii kalena habaarku waa xun yahay runtii bilxaqiiqa. Marka warbal ha lagu socdo. Waa aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Waa mahadsan tahay Sakariyo, ku soco. Sakariyo, ma joogtaa? Haladayga ku soco haddii Sakariyo mashquul yahay.
Horta maanta waxaynu ka hadlaynaa.
Khadar.
Horta ku soco inaad haddaad rabto.
Waan ku dari lahaa in maanta ciidamadii dee gobolka Sanaag meeshii laisku dilay waxa gaadhay taliyihii qeybta saddexaad ayaa gaadhay oo ciidan wata, oo meeshii halkaasi labadii reer ay isku dilayeen, labadii reer buu kala dhex galay. Ciidamadeenina halkaa way gaadheen, awal aanay gaari jirin. Marka halkaana waynu ugu hambalyeynaynaa mar hadday ciidamadu hore u socdeen, dadka halkaana kala dhex galeen, ayna dee doonayaan inay heshiisiyaan. Intaanu inugu hambalyeynaynaa dowladdeena. Tan kale ee magan 13-ka bishaa la qabtay, laakiin halkaa aada leedahay waxaa ku xiga ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka. Wararku waxay sheegayaan inuu ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheikh ay isku dhinac yihiin, dhinaca kale mucaaradkuna Sheekh Shariif iyo Deni ay yihiin, afartaa nin oo qura. Marka waxaa lalahaa oo ay codsanayeen in nin lagu daro. Marka kuwana beesha caalamku way diideen. Afartaa nin oo qura loogu yeedhay 13-ka bisha inay la wada hadlaan, oo odaygii la yidhahdo dhulka dhig wax walba oo waxaanaad wadatid George, doorashadaad keligaa wadatid George, miiska kaalay. Dee iyaguna ay doonayaan inay doorashadii dadbaneed la aado. Marka halkaa weeyaan xaaladuhu. Wixii shalay dhacayna dee dadkii mudaharaadayay qolana daacad bay ka ahayd, sida matalan Khayre iyo gruubkiisa. Qolada kalena habeenkiibaa dee culays la saaro, culayskii bay soo jeedi waayeen. Marka iyagu way aada may mudaharaadin.
Laakiin qolada mudaharaadda waa qolada ay daacadna ka tahay inay ninka kursiga dhaafiyaan. Qoladan kale waxaa laleeyahay way dabaal joogteynayaan baa laleeyahay, oo dhinacna lugtana dhinac bay kaga jiraan ciyaarta, dhinacna kalena lugta kale kula jiraan. Marka xagga dhexay taagan yihiin baa layidhi Sheekh Shariif gruubkiisu iyo qolada kale la socday. Laakiin ninkaasaa daacad ka ah baa layidhi oo doonaya inuu kursiga ku tartamo, in ninkana uu dhulka dhigo, in meeshana haddii ay noqoto dagaal iyo haddii ay noqoto waan waan iyo hadday noqoto nabadgelyo intaba inuu
Miyuu dhigi karaa? Ma dhigi karaa, Khadaro?
Kee?
Kaa dee Khayre.
Khayr waa dhigi karaa. Shalay waa kaa reerkiisiiyo isagu magaalada qayb ka degmo dhan baa haystaan. Dee shicibkiisuu soo kaxaystay, waad arkaysa. Xitaa isagaa ninka laga dilay, ninka dhintay waa reerkiisa, xaafadiisa weeyaan iyo ka dhaawacaba.
Kaas dhulka ma dhigi kara, waa 5 daqiiqaaba lagu riday.
Laangaabku waa ka imika adduunka, waa ka imika adduunka shaqeeya.
Wallahi Asaa ugu matidsan wallahi, beentaa maa qadar.
Laangaabku
Waa mitidka laangaabku wallahi.
Waa laangaabku imika adiga arkaya Imika Abrionis raggii ugu waaweyn ama inama haystaan, raggii ugu yaraa bayna haystaan. Saa ku xisaabtan xaalada caalamka yaa inaad irsaa ku xisaabtan xaalado reeraha yarar ba imika ka shidan tahay.
Excellent, beentaa maaha.
Ma dhamaysana adeer. Aniga ima digadimisa. Oday baa waxa la yidhi tiib bay ku dhacda. Isagoo tiib bay dil layl daran ayaa waxa u timi gabadh soo dudo walaashii mase walaalo ninkii baa ii tuntoomay, nimankii baa sidaas yiri, docdan ay baran mise ima digadigayso. Kelmad kasta wuxuu ima digadigayso. Imika anaa waxa Xamar ka socda nama digadigayso haddaan nahay xagjirka Somaliland. Waxaanu khuseeya Somaliland. Xukuumadda waxaanu leenahay dowladda hoose ee Hargeysa dee maynaan arkin inagu meel uu isku casilay maayirku si official ah oo uu sheegay oo maynu arag. Dad kale qabqabqabqabqabtaa haya, waa wada shaqaynayaan dadkii. Anigu waxaan u arkaa xaalad abuur. Dadkan wada hadlaya oo dhan waxaan u arkaa xaalad abuur. Marka xaaladdu hadday sidaa noqotona, waxa fiican in madaxweyne ku-xigeenku arrintan uu ka shaqeeyo, oo haddii dadkan uu ninkan iscasilayana u yeedho oo yidhaahdo dee hawsha dhameeya, haddii kalena dee golaha deegaanka dee iyaga laysu daayo oo xeerkooday ku shaqeeyaan, iyaga laysu dhaafo waxay dooranayaan iyo waxay ridayaan. Anigu taasaan kolley odhan lahaa, soo jeedin lahaa. Buuqan iyo yareeyana dadkan baallaha ka raacaya aan hayn golaha deegaanada ha iska daayaan golaha deegaanka. Kaftanka iyaga annaga reer Burco dee waa kaftan, ma nihin annagu dad naxli leh. Haddaan nahana waan idinkula tartamaynaa caasimadda labaad. Idinkaa wax farafa dee idinkaa waxa shuqushuqeeye, annagu kuma jirre. Waxaanu leenahay waa in sharciga loo hoggaansamaa, waa in wasiirka arrimaha guduhu u yeedhaa, waa in meesha madaxweynuhu galaa, waa in haddii cidiis casilaysana ay si official u caddeeyaan, haddii kalena dad shaqaynayaan la faragelin, xeerkoodana ay kusoo noqdaan oo xeerkooda ay ku shaqeeyaan, ay isku doortaan haddii ay wax ka bedelayaan iminka say tahay. Hadday dhammaysanayaan oo labadaas sannadood ee laysku haystana ayagay u taalaa, taas waa shaqa u taala. Laakiin dadkan maxay tahay ama le nin waxaan ahay ama dad hore wasiir ahaa ama odayaal salaadiina, adeerayaal hawshaa ka baxa baan leenahay. Xukuumaddana kaalinteeda ha xidhato. Wasaaradda warfaafinta waxaan leenahay heesi waa idinka jilicsan yihiin sanadkan. Heese wada dhago ku hadala aad moodo heesa caruureed baa lasoo qaada, aad moodo inaa ciyaal lala yooyootamayo. Heesaha inaga soo xoojiyaan leenahay. Baalasaa labeenta u lulaya saa qalbiga iyo dhiigga waa inaad soo saartaan. Dadkanna waa in aad loo wacyigeliyaa. Maanta waa inay maanta ka kululaataanu rabne, ina maanta tirahdaan hebelow maxaa iila hadlaysaan, heesa noogu soo qaadaan maaha. Haddii kale meesha iskaga dareer oo dad abwaaninayo doonta iyo dad waxaan duuliya. Aan ka baxay, waana mahadsantii.
Ku xigay
Amiya miyaa daasheen? Miyaan lalay hadal?
Sakariye Sakariye siya bal Sakariye.
Miyaanan u odhan Ku socda.
Inantaa dhinacaaga fadhidaa baa dee.
Tee bisinka.
Qaar ku socda maanta wallaahi iyo bilaahi waxa weeyaan dowladdii baynu noqonay oo halka soo taaganay.
Ya mushaharkii baynu sugaynaa malaa.
Weyne markay mijaa wada qabsadeen kuwii shalayta aynu ka fadhiin kari weyne. Soo ma aha.
Iminka waxaan ogaaday inayn kuwaasi meelna haysaninba, wallaahi iyo bilaahi, Somalilandna inaanay dan ugu jirine. Markii horeba qiiq bay isku qarinayeen, waana maqannahay. De Liibaan wuu yidhi ba, wuxuu yidhi anaa, wuxuu yidhi keenay 35 sanaanu maqannahay. Garxajis waxaan oo dhan wuxuu yidhi anaa xoojinayay. Marka ninkaa waa in daaqada lagala baxo reer Somalilandow. Yaanu idinoo hedhehedhayno intuu halkan soo fadhiisto odhanin habaran wal baanu sheegaya halkan ha laga kiciyo idinkaa meesha leh. Anigu waxaan arkaya inuu nin xanuunsanayahay oo qalbiga buka ee Somaliland waxa weeyaan waa lama taabtaan inaadeer meeshana dee madaxweyne baa la kala jiidanaya ee Somaliland inaad cadowga usoo loogto maaha intaad halkan soo fadhiisato maalin oo dhan aad ka gurxato aad tirahdid cid baa xanuunsanaysa. Isagiiba intay la yaabeen ayaa shaw qaar soo qarxiyeen. Wuxuu yidhi maanta aniguba waan xanuunsaday, waar kan galay, qaliin baa laygu sameeyey. Oo dee marka ayaa ku weydiiyey dadku miyaanay xanuunsan karin? Qofkani miyaanu xanuunsan karin? Aad meel kasta u saaran tahay aad leedahay qofkii ka ila hadla meesha yar ka tuura, yaan layla hadlinba. Haddana ummad Ilaahay madaxweyne ay doorteen ayaad afka kusoo kala haysa. Ninkani Garxajis maaha, dad Garxajis moodayso. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland nin yahow, cid kastaanu madaxweyne u yahay. Marka sheekadu way soo dhammaatay, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu gubaynaa, buurtanu fuulaynaa. Wallahi iyo bilaa kaaga darna inaad caabiyo aan ku weydiiye ina mooge. Waxaan maqlay wuxuu yidhi waan iscasilaya, laakiin waan iscasilayaayo nin ciidagala ah hebel hebel la yidhaahdaan meesha kaga tegayaa. Isis wax mataqaanaa uu xaq u leeyahay inuu kaga tago meesha ma meesha de ma garanayo ee anigu de habkan ma aqaano eh ma boqortooya meesha inaadeen inaada ku soco.
May taasina way jirtaa. May nidaamka Siduu yahay, nidaamku siduu yahay waa la dhinac maraya markaynu aragnaa iminka. Marka laba xaalaa jirta. Tan waa annagaa lahayn maayarkana meesha way jirtaa oo way joogtaa. Waxaa ii soo baxday oo kale in xisaab in la isxisaabiyo hadhow oo taas lafteeda in laga cararaya meesha iga soo baxday. Sababta iminka ninkan kale doonaya ku-xigeenkiisa ahaa ee doonaya maayarka isu sharaxo mooshinka looga keenayo ee laleeyahay waanu raacinaynaa. Marka aniga saasaa ii soo baxday moogta. Dee haddaan igu codaynayn waxay ahayd inuu marka golahu fadhiisto bay ahayd inuu iscasilo, dabeetana yidhaha maayarkaan isu sharaxaya. Laakiin iminka haddii mooshin laga sii keeno isma sharaxi karti weeye, macnuu isma sharaxi karaa hadhow.
Maayar noqdo miyaa ma sharaxaad wuxuu inuu maayar noqdo ninkan se muxuu meesha isaga casilay? Ma wuxuu doonayaa inuu madaxweyne miyo ayuu socdaa miyaa? Ma 10-ka sano soo socon sugaya?
Ma dee kaasi mooyadiisa dee isagii u taallaayo wuxuu dee meesha u socdee. Calaashaan waxaan ka wadaa markaad iminka joogtid maayar ku-xigeenka oo kale marka tahay aad doonaysa isu sharaxda maayarka, golahu sharcigu waxa weye golahu markuu fadhiista maalinta golfadhigaa is casilaysaa adoo maayar ku-xigeena. Kaalintii baad banaynaysaa, waxaad sheegaysaa inaad isu sharaxayso maayarka ama coda ku siiya ama yaana ku siin. Laakiin haddii ka hor iyadoon kalfadhigii la fadhiisan lagaa keeno mooshin oo lagaa tuuro meesha, isma sharaxi kartay hadhow. Marka
Intaasi ma jiraa dee in inagu duulduulun baynu maqlaynaa.
Haa, maanta sideed qof baa ka keenay baa lalahaa mooshinka. Marka meesha waxay u eg tahay imika dee haddii xitaa madaxweyne ay tiisiiba noqoto dee waxna la odhanaya ha.
Warma Wararka imika saan ku heli waxaa laleeyahay waa lalaalayaaba kalfadhigaa berito waa lalaalayaa baa laleeyahay oo waxaa laalaysa wasaaraddii arrimaha gudaha. Markii horena wasaaradda dowladaha hoosaa soo fasaxday.
Khadarow, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkan maayirku hadduu yidhi aniga xilkii wuu iga dhammaado, ma wuxuu sugayaa inta la isdooranayo miya? Isaga laftigiisiyo yacni wuxuu doonayaa inuu gacantiisa qof raaciyo miya?
Hade waa khalad, khalad buu ku socdaa inuu xitaa inuu xitaa
Dee ninkan saynu moodayno isaga laftigiisa waa munaafiq. Wallahi istakfirullah, qof horta munaafiq qof dadka laguma yidhahdo, laakiin wallahi waa nin xun ninkan.
Iminka
Nin daacada baa loo yaqaana, laakiin maaha.
Ha, nin daacada loo yaqaana, laakiin iminka wuxuu doonayaa in mooshinka hadduu socdo labadoodaba laga qaado, uu xitaa sii fadhiyo meesha, dabeetana marka qof la dooranayo uu codka taago, qofku doonayo uu codeeyo. Waayo ninka iminka isaga bedeli lahaa waa nin kale weeyaan oo meel kale kasoo jeeda, oo markaa qolo kaleu raaci lahaa moogta, markaa wuu ka gabanayaa moogta durtaba.
Waa qalad isagu maadaama uu yidhi aniga waa in haddaba eeg sooma odhan 15-kan iscasilayaa, sooma ay ka egta kaga egta isaga soo maaha.
Waa in doorashada 15-ka miyaan la daba marin karin oo la odhan karin dib loo dhigi karin?
Waxay ku filan tahay inuu warqad qoro oo uu yidhahdo waan iscasilay, intaasay ku filan tahayba. Maba ahaba isagu, laakiin waa dhaka kale moogta.
Geliyey isaga rabtigiisa riwaayadii dhaka kale wada.
Na maasha Allah, in adeer horta marka ugu horeysa ma cadaadis ku yimiba mise meel kale u socdaa? Yaa ka dambeeyay? Ina waa kuwa dadkuba fadhiya labada sano loo kordhiyey. Kan laftigiisa ku-xigeenka isaga maxaa wada? Haddii la wada casila ma dhib bay leedahay? Inay kawsalkun bay wada ahaanayaan hadhowe.
Eeg eeg, maya, eeg, inadeer, waxa weeyaan isagu wuu ballan qaaday haddii shanta sano ay dhammaato inaan ka tegayo kursiga oo aanan sii fadhiyayn buu ballan qaaday. Marka wuxuu ku leeyahay ballantii baan oofinaya dadka. Halkaa wuxuu ka dhigayaa nin wanaagsan buu iskaga dhigayaa oo taariikhda galay iyo waxbuu ka sheekeynaya, laakiin wuxuu imika masaabiira uu Hargeysa kaga tegay baa ka daran ee u waasay oo qodaxaanta u waasay. Waayo nin kale oo imika reerka kale u buuxin lahaa cod siin lahaa ayuu hortaagan yahay. Wuxuu ku leeyahay anaa codeynaya, wuxuu ku leeyahay aniga ninkii kale naga qaada xilka. Waxaad inuu isagu iscasilo, uu maayir ku-xigeen kula wareego, kalfadhiga qabto, maayir ku-xigeenkuna markaa is sharaxo, haddii la dooranayo maayir laga dhiganayo laga dhigo.
Mar haddaanu golihii deegaanka yahay.
Kelmadaas Ku soco.
Marka xeerku saasuu dhigaya, laakiin xeer kale ayay iyaguna imka ay wadaan oo wuxuu wadaa si aan ninkanna meesha aanu ku hadhin oo aanu xilka usii fadhino, laakiin uu ahaado xildhibaan ka tirsan golaha ayuu isagu ahaanaya. Kan kale xildhibaanada wuu ka baxaya, fahmi.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ila isagu isagaa yidhi anigu doorashada yacni kordhinta kuma jiro, shantayda sana hadday ii dhammaatay dibadaan ka ahay. Horena wuu yidhi, iminkana waa kuu hadlay. Maadaama isagu maxaa isaga iyo maayir ku-xigeenka isku lamaanaysiiyey? Ila maayir ku-xigeenku dadka muddo kordhinta qaadanaya sow kama mid aha? Bal halkaa kaleer garee.
Artada imika dee ay soo dhisteen nimankii buurta Gacan Libaax, si aanay kursigu noo dhaafin bay yidhaahdeen oo aanu maayirka usii fadhino, waa inaan qof inta hadhay sii fadhiya aanu helnaa. Marka waa sheeka dee reeraa weeyaan. Marka nin kale oo reerkiisu wadaa waanuu codeynayaa, ninkan kalena karkaarkaa la weydaarinaya. Wuxuu yidhi aniga isagaba mooshin naga keena. Marka meeshu sagaal bay ahayd iyo sideed.
Marka Isaga iyo aniga iyo maayir ku-xigeenkaba mooshin naga keena filina baa socda.
Haa, saas weeyaan.
Haa.
Kabrito.
Imika eeg, inta casilaadiisa la gaarayo haddii motion la keeno maayir ku-xigeenku isma sharaxi karo, faham.
Miyaan la eeg markaa eeg arrintaas isagaa khaladkaa isagaa wada. Isagu wuuba tegaya, maxaaba mooshin looga keenaya? Wuuba tegayaa, maxaaba maayir ku-xigeenkan mooshinkiisa keenay?
Wuxuu keenayaa ninkan kale imika dhinaca kale kasoo jeeda ee reerka kale ahbaa meesha ka baxaya. Marka labadooda marka la qaado haddana cod baa dhacaya, codkiina wuu fadhiyaa, codku taagaya. Marka nin reerkoodiiya ayaa haddana la dooranaya oo uu doonaya inuu ugu shubo codkii, iyo nin kaloo dhinaca kale ah oo sidii imika ay yihiin, maayirkiina daantaas ay qaadato, maayirka ku-xigeenkiina daantaas ay qaadato. Waayo imikala ninka sugaya waa nin kale oo buuxin lahaa jagada hadduu maanta iscasilo oo halkaa ka baxo intaan codka la gaadhin. Markaa kaartooyin badan baa meesha ku jira. Meeshan waxay doonaya inay daantaas sii haysato koonfurta maayirka, daanta waqooyina maayir ku-xigeenkiisa ay u hesho, saasay doonayaan. Marka ay 7 sano ku laastaan.
Faysal Cali Waraabe ma dhegaysatay markuu hadlayo?
Waan dhegeystay Faysal Waraabe, laakiin dee yaa u joojinaya? Si fiican buu hadlay, laakiin cidina u joojin maysa dee.
Markuu leeyahay waa inuu dee uu iscasilaa, kan uu diidayana meesha soo galaa, ku-xigeenkana loo doortaa nin Hargeysaawiya, muxuu ka wadaa kelmadda? Waan fahmi waayey anigu.
Nin reerka uun isna in lasoo geliyo kulaa reer Hargeysa, reer Hargeysa dow iyaga reer Hargeysa, reerka reer koonfurkaaba reer Hargeysa dee koonfurta degan. Reerka kale waxaa la yidhahdaa waa reer waqooyi oo waqooyi bay ka yimaadaan bay yidhahdaan. Marka waa kaar.
Weydiinaya balinkaadi qoladii Arab meeday? May waxba ka dhex qaadato oo may xil ugu tuuraan Adiis qol ahaan Arabkii ma iyagana magacoodo war kuwaasaa.
Kula jira waxaan kuuri meeshu waa 17, ee sagaal waa koonfur, toddobina waxa weeyaan in waqooyi. Ninna waa nin iminka nin dhintay bedelo, waa ninka qura ku dhex jiro, waa Toljecle, waa sidaa gebigoodiba.
Oo mee odaygii, laakiin kaas baarlamanku waa waxbaan anaa qalday.
Nin qura Toljeclaa baa ku jiro imika, nin dhintay soo bedelay, nin dhintay oo Garxaji soo dhintay ayuu deetana kusoo bedelmay isagoo ayuu ahaa suge.
Odaygii baan Hargeysa walba lacagta iyo riwaayadda kala haysee meel quruntado qabyaalad midhan oo quruna weeyaane. Madaxnimadana ha laga bedelo, Iminkana aynu ku qaylino, iyaba waa kuwa inagu qayliye.
Marka hadday ninkaa Taljeclaha u dhiibaan, haddii ay cadaalad doonayaan, ninkaa u dhiibaan Toljecle.
Cadaalad ma yaqaanaan. La yaaca reer Burcow, Hargeysa ku qayliya, iyaba way idin caayaan. Marka la yaaca, waa cuqdad iyo curfi fadhida. Berigii dhaweyd xitaa dalka meeshii laga dumin gaadhay Hargeysa yahay, waa meesha ugu xun dalka dhibaatada ku haysa. Marka annagu waxaanu leenahay ha shaqo tageen reer Burco oo caasimadda xitaa ha ka xambaarteen. Laba qaylo dhexdood bay qadar noogu jirtaa. Waan ku socda, ku socda.
Ninkaa dhinac
Inaadeer Khadarow, xitaa aan kaa dhex galay inaadeere, berigii dhaweyte ee la dooranayay raggan, ragga dadka Habar Jecle ee fooday waxa weeyaan waa tirabeel weeyaan, laakiin waxba lagaagama ogola halkaa. Miyaanay ahayn inaynu inaga laftigeenu maayarnimo doonano oo aynu codka kala jebino?
Den in ayaha dambe magaalada dee qaybteeda la qaato, la dego waa loo baahan yahay, laakiin iminka
Magaalada waa laynaga rarayaa wardeha inaga waalin, laynaga raraya meesha waa laynaga raraya.
Walaa inaga la wareegnay.
Doonaysaa inay gooshiina maagto. Nahoy joog, hoy joog.
Inaga u badan oo degan magaalada, laakiin waxay u baahan tahay inay magaalada daan ay degaan bay u baahan tahay. Awal berigii hore in marka magaalooyinka la degayo, Habar Jecloodu dhinaca bari bay ka degi jirtay. Marka Hargeysa imka waxay ku noqotay faraarq bay ku noqotay, qoloba meel bay degantay, waayo magaalooyinka dhan imka dhinaca bariga ay ka degan yihiin. Marka inay dhinaca bariga xoojiyaan bay ahayd, halkaa guryaha ka dhistaan, hadhowto xaafad bay noqon lahayd. Xaafadaasi hadhowto dee ay ka heli lahaayeen, iska soo sharixi lahaayeen mogta. Laakiin imika dhinac walba way degan yihiin, waqooyi iyo koonfur meel walba waad ku arkaysaa, Axmed Dhagax meel walba way degan yihiin. Marka waxay inay meel awalba meel bay fadhiisan jireen, inay meel dee ay isku urursadaan been iminka magaalooyinka.
Anagu reer Burco waxaanu leenahay noo soo noqda, soo noqda, Hargeysa ka kaalayaan leenahay.
War Khadarow, bari baynu meel kasta ka degnaayo, xitaa iiska ay ka degan yihiin Ingiriiska eh. Inaad yaro ma reer Yuusufka inoo faaliyo talo.
Maya, waa cadceed kasoo baxaynu ka nimi weeyaan ee dhinaca bariga aynu kasoo nimi, ee magaalo walba dhinaca barigaynu ka degannahay. Marka waa bariga.
Bal reer Hargeysana siiya free dhaga hadal. War reer Hargeysana ku dhaga hadal oo cabaar bayna dhegaysteen free dhaga hadal. War bal siiya iyaguna dee ha isdaaficiino, haynaga riteen dee caasimadii baynu wadannahay innagaa wadana Waya kubadda.
Ma joogaan. Dee meye waa soo baxa dhe, iyagaa joogaba.
De Cali Global iyo Ismaaciil isagu de wuxuu idinkala yimi barigu, idinkala soo tahriibay. Bal ku socda.
Cali Galooba min reer Hargeysa ahayn Ismaaciil isagu waa reer Berbere.
Ismaaciil isaga nafra Hargeysa baa gasho, laakiin barigu idinkala soo tahriibay. Intaasina waa tuumaraace. Ismaaciil uu ka soo bax.
Cidima joogto dee reer Hargeysa maga meesha cid reer Hargeysa lama hayo. Marka Hargeysa inay maayarka ay ku heshiin kari waayaan. Maanta odaygii sudaankii wuu hadlay, sudaankii kalena wuu hadlay. Marka inagu waynu soo dhaweynayna.
Waa kan Falaaqeeyo Jabuuti ka soo tahriibay baa ayaa imika idinla qaadanaya. Falaaqeeyo, ku soco.
Marka waa loo baahan inay isku soo waa loo baahan inay halkaa ay isku qabsadaan oo ay dhex marto, waayo waxaynu ogaanay
Cagaftu waa diyaar. Cabow, wixii cagafta u baahan waa la gelinaya cagafta.
Inay laba daamood tahay waa loo baahan yahay. Hargeysa inay laba daamood tahay. Socodee.
Saddex daamood dee laba daamood mahay ka daa xaggaad arabkii mee.
Cagaftu waa diyaar, wixii bariga ka yimid cagaftu waa u diyaar hadday diyaar yihiin sidii Xasan oo kale. Cagafteedu waa diyaar haddaan reer galbeedna.
Caraf baana gelinaysaan.
Dee Xasamaha waa ka cagaf geliye baa dadkii waa sanadkii cagafta, cagaf baa la isgelinaya.
Waxaase boqolada soo taariibtib cagafta geliyey.
Gidirtu soo gobollada dhexe kama yaacin oo dhulkii dowladda may qabsan oo kumay degin.
Oo mahabar Gidirta dee anagu managa dhul dowladeed ma haysana anagu. Anagu dhulaa naga iibsan.
Dhulkan la duminaya maxaad u haystaa adigu? Dhulkan la duminaya waa wasaaradihii iyo waa xerooyinka militariya dadku iska degeene 30-ka sano deganaayo.
Dee haaye, eeg, Habar Gidirtu hadday dhul dowladeed degtay eeg. Dee haaye.
Marka cagaftu way soconaysaa dhan walba.
Dee haaye, anagu dhul dowladeed maanu degin, nasiib wanaag. Dhulkaa idinkaa kala qaatay, qolyihiinii horaa, qolyihiinii magaalada deegaanka u habaa kala qaatay.
Deegaan badan ma lahayn Hargeysa berigii, waxaa ka deegaan badnayd xagga dowladda Berbera ka badnayd Hargeysa. Intaa wasaaraduhu deganaayeen, wasaarad intiin wasaaradaha dib u degay markii dambe. Ilaalada bilayska meel meel yar baa malaha yaa meel dan dowladeed ahayd oo ma badna meelahaasina, waa meel meel yar bay ahayd, meel saa uma sii badnayn sida Xamar oo kale mayn. Xamar waxa ku yaalay malaha dhowr iyo 30 xerooyin baa ku yaalla, wixii baa la degay oo dadku laga kari laayay ilaa imiga cagaftu dul maraso.
War niyo qoladan is haysata, Ilwaad baa maanta bointi wanaagsan sheegtay oo waxaan ku uri
Waanay kuu sheegay caabow, ninkani xisaabtan buu ka cararaya. Maayirku iyo maayir ku-xigeenkuna wuu ogyahay warkiisu, ogyahay meeluu wax gelgeliyeysa ogyihiin. Marka wuu galaafanayaa, isagaana ku sugay inuu isagu mooshin ka keenay bayd markii hore waqtiga uu haystay. Maanta in isaga la galaafto isagaa ku sugaan leeyahay, dabadaa ka leedo afkaa ku rido aan leeyahay. Anigu waan taageersan in mooshin laga keeno kelabka xun isaga dadka ku daaya shantaas sannadood. Burcaba waa kii 2 sano markuu ku joogay kii yaraa qiiro indhaha lagala soo baxay, kii yaraa baradho inaad garanaysid mooye, hiiro hiiro waa kii indhaha lagala soo baxay markuu 2 sano joogay. Maxamed Xasan markuu waxoogaa joogay waa kii indhaha lagala soo baxay. Marka in intaa uu joogayna moogay
Maayarka afraad bay Burco maraysaa.
Isagaa gaarsiiyey Wargabile iyo Boorama kii saddexaad bay marayaan iyagoo Maxamed Amiinna waa kii maalintiisa casil xisbiga Wadani meesha qabsado Kulmiye ka tegey intii la jiijiidan lahaa.
May, imika waa tan la joojiyey dee, kii Gabile waa la joojiyey.
Dee hay waaniga kula dee waxaasoo dhan waxa keenaya makuu sheega, waa dhibta waxa keenaya bacdamaa maayiradu ay xisbigii hore dowladdii hore la shaqeeyeen inay iscasilaan bay ahayd. Kanna isagaa shanta sano sugay oo kan daba socday oo wuxuu meel xaarka u dhigaba masaxayay oo baabiinayey, isagana wixiisa yar qaadanayey. Maanta inuu dabada ka leedo waa waajibkiisa aan leeyahay. Anigu waxa ugama baqay anigu walaalkii ruma muhaado 5 sannadood buu ninkaa ku sugay inuu halkaa maantana mooshin dul keeno. Waa abaalkiisa weeyaan. Ku socon leynayna moogo waxaad ka heshaan leenahay.
Laakiin shacabka reer Hargeysa ma oga in
Waa laba tuug.
Hargeysa ma oga inuu ninkaas yahay inuu yahay khaayin, ma oga, ma ogta inuu mooge. Waxay haystaa nin daacada.
Waar waa tuug, waa laogyahay, waa laba tuug labaduba isma dhaamaan.
Lagama dhaadhicin karo.
17-ku waa isku mid, 17-ku waa isku mid. Mayda ninkii reer ku taageeraya waa is weeyaan, laakiin waxay sameeyeen waa laogyahay.
Waa la ogyahay in adeer inay niman
Maalintuu
Waa nin tuug weyn weeyaan in adeer Khadrow.
Maalinta yimaadeen waa laogyahay, maantana waa laogyahay waxay guryo haystaan iyo baabuur iibsadeen, shacabku way ogyihiin. Laakiin dee qabyaaladiiba halkan laabta noo wada suran oo nin walba maad aragtay inadeerkiibu difaacanayaa. Waa tuug 17-kuba isma dhaamaan. Walaa kan timaa cadle marna dumarka dhex ooyaya hilibleydii baa la boobadahaya, marna maad aragtay camuudda marsanaya. Waa kii sanadka hor gabaareedahay dadka caayayay. Maxaa isbedelay maanta? Hargeysa waa maanta Hargeysa cusub.
Waxaan idin yar xasuusinayaa maayar ina mooge maanta.
Cadle xilligaa Cadle ma sicid cunayba anuu ninkaa nin xanuunsanaya baan u arkaaye soo sicid cunayga ma
Waa kan dumarka soo galaya labadii biloodba dumarku soo dhex galaa meeshana shirkana uu ka qayb galaa, maalin walba shaqada uu tagayay.
Dee anigu nin xanuunsanayo asarjaha ee ku dhacay xitaa markuu hadlayo siduu u had anigu ninkan waxaan iskriinkii baa ka go'ay.
Maayirka muxuu la hadli leeyahay? Markuu qayilo qayilo habeenley soo jeedu mikrofoonka qaadanaya isagoo seexan indhuu cadiyin buu leeyahay dumarkii waa la boobay.
Kumaan dambaabin.
Halkuu joogay marka dumarka la boobay? Wuuba dhex fadhiyey markii la qaybsanayay meel walbo.
Wallaahi wallaahi ninkaas Wallaahi ninkaas ceebtii nagu hayo ood yaabisayo golaha deegaanka inoo fadhiyo. Ragga caynkaasay golaha deegaanka inoo fadhiyo. Ceeb weyn bay nagu tahay.
Waxaasoo miidhan baa fadhiyo oo dadkii wareeriyey oo ta iyo baahisay kaawi waa la mid.
Waryaanahan inaadan heedhe, ninkani miyaan ahayn ninkii Facebooka lagu soo qeexiye wixii samaynayay? War inaadan heedhe, waynu dad dhintay baynu nahaye. Carruurta waxaan lagasiga looga tegayo iyo waxaan ay inagaga dayanayaan baan anigu garan waayey.
Kiibaa nagale kiibaa nagale ammaanka magaalada burburasa balka war tuugii.
Inaa lilaahi wayna waan wiswisaa markaan arka ninkaa, Ilaahay bay iga sarreeye.
Dadka caayaye.
Oo kaalay, Instagramkaad ku aragtay miya bisinkay?
Telegramka dhe Telegramka.
Wuxuu been bay ahayd.
Telegram.
Naa waxaasi been bay ahayd.
Inaadeero been mayaane.
Naa been bay ahayd, been nami waalantahay nimi xanuunsanaysa.
Diiwaanka shidaalka iska baadhaa la dhahdaa.
Waa wax dhintay inaadeer, waa wax dhintay, waa isaga, waa wax dhintay. Balaaya Telegramka ku geysay.
Isaga waxaa noo xildhibaana kumaad aragtay ayada meydhi jiro isaguna maad aragtay camuu la dhahdo oo meelaha isaguna ka ooye, marmarna ooye, marna maad aragtay laba hadaloo islayn ku hadla dadku way
War inaadeer malaa kaasi waa iska been baan isleeyahay. Ninka handicap bay ka dhigasay waxaa ugu lahaayeen.
Halkaa kor uga baxdaan ka warrama. Waana la iskuuftaayo inaga daayo.
Maya. Maya, Inaadeer heedhe, waxayna dilay maa taqaanaa?
Waxay ka yimaadeen bisinka iyo qurba ay ka yimaadeen, baasaboorray wateen. Dad waxa la moodayay wanaagsan baa la moodayay. Waa dad soo faylgaroobay noloshoodii ku soo faylgaroobay guryahoogii iyo carruurhoogii iyo dadka u yimid oo ka hor soo gashaday.
Ilaahaynu
Tuugtan ha la iska celiyaan leen anagu. Cid danboo dibad ka timid ayaa la dooran, tuug weeyaane. Qof deegaankii garanayo dadkii la dhinto la dhaqmay baa la rabaa ee tuug.
Intuu noloshii ku feelgaroobo, ciyaalkiisa ka cararo, gabadhiisii iyo ubadkiiba ka cararo, noloshii wadi kari waayo, shaqaysan waaye, meeshii fursadda lahayd iyo uu ka faa'iidaysan waayey, iyo Hargeysa mishaar usoo dooranayo, la dooranayo, marka dambe dadka waalayo, kala qaybinayo. Hargeysa burburaysa. Hargeysa ma hortiina way jirta, dabadiina way jiraysaa. Muxuu isagu qabanayaa? Weligiiba geel jiruha geela u eega, isagaa biyiba dadka geelaha geela.
Iminka inaadeer, bal iminka maxaa role model u noqonaya caruuraha yareer ee maanta jaamacadaha iyo iskuullada ku jira? Waxaanaynu haysanaa ummaddanaa joogta e. Anigu intaasaan ka naxaa, wallaahi ya bilaahi heedhe. Waxaan moodaa Inaynu
Telegramka. Telegramka.
Abaar idinku dhac. War balaayo, war balaayaynu aragnay sanadahan balaayayna haysatay intii wadanimo uu meeshaa inoo mataqaana uu noqdaybaa xisbiga. Wallahi iyo bilaahi, Somaliland ceebtii adduunka Watergate baa loo jeeda, Watergate ayaa mid ka daran baa ka dhacday. Ee waxaan ku leeyahay buug ha la sameeyo layado ceeba ururiye. Wallahi markaan dadka qaar arko, ninkaa weliba ninkaa soomaad arkin. Saaka waxaan arkayay iyagu baa haystayba ay lahaayeen waxaan waa sirkhaane, ninkan xashadiisa meelaha loo dhigo, meelaha ku cabo, faraha ka qada waxaan uu ka hadlayo. Marka iyaga laftigooda ayaa is og waxa uu yahay qofkani. Marka dee wadankii waxaa madaxa soo xalqiya.
Dee Dee dhinaca kaleu la socdaa, dhinaca kale ayuu raacay, dhinaca kale u dhisayaa.
Marka ma inankan ku xiga miya maayarka xigeenka iyuu dhisayaa?
Way qolo kale u dhisayaa dhinaca kalea.
Waa ka waxaasaa lagu haystaa haddaa. Waxaa la yidhi ninkaasi haddii uu ka hadhi waayo wuxuu samaynaya baa lahaa waa in shaqo gacan shaqo lagaga qabto. Dee maalin dhow bay dili doonaan oo intay bur soo qaataan, ila iyagu waxa weeyaan ma kala gabadaane, bur bay isla dhacaane. Tolkeena xuna goormaynu buraynaa inaguna bur. War reer Burcaba burhki waa lagala wareegay iyo tooridii. Marka inaad anigu waxaan doonayaa waddankaasi at least ina wixii xun, war waxa xun ma iska miirna, war dadka ma la miirna, war mar dadka shaandha ma la saaraa, war dad wanaagsan.
War heedhaha Maxaa la TikTok waxbuu ii soo qorayaa kooba dhaha.
Haye.
Waxaan hore uma arage, bal hadduu bakti wadi soo celinayaaye, saa u ogaada.
Haye. Doctor oo soo dhaweyn adeer iyo ilwaade.
Waabuu joog waabuu
Niyo qofkii wax wanaag doonayo, wax wada wanaagsanow, intaad si wacan u cibaadaysato oo aad salaadaadii waxaaga tukato, ajar badan urursato, dhimo, dabadeetana aakhira iska tago, jannada gal. Ilaa adduunyadan wax wada wanaagsani ma yaalaan.
Inadeer adduunkaasa yidhi dee ila waxaa halkan waxaa loo fadhiyaa inaad wanaag aakhira waa lagu weydiina, waxaa laga waxaad baratay maxaa dadka ugu tartay iyo wixii aad aqoon dhaantay. Dee haddaynu idhaahno qofku intuu jaas kaga fadhiisto wuxuu sugayaa markuu dhimanayo, dabeetana jannaduu tegayaa. Dee jannada laftigeedii baa question mark saaran yahayo. Dee wixii lagugu yidhi samee, ila waa laysu su'aalayaa, maxaad soo qabatay weeyaane. Dee inaad ka jawaabi kari weydo.
Bisinkaay Bisinkaay miyaanad ogeyn berigii Ilaahay u naxariistay Cabdiwaraabe ay u tageen qolaha Barjecloo cadaalad darro ka cabanaysa, markaasuu ku yidhi dhinta dee aakhiri cadaalad taallaa.
Dhimashada la isku gubaabinay. Dee Cabdiraxmaan bay dabada ka wadaan oo intaa leeyihiin wuu dhintay, wuu ku jirtaa, way ka baxday. Waryaalehe, dadkeena ummad ka liidata wax kale maaha inaadeer. Waxaa loo baahan yahay in ummadda indhaha laga jeediyo dowladda iyo siyaasadda oo dadku kala miirmaan. Nin halkan oo shalayto noo yimi wuxuu lahaa, wallaahi bilaa waan qoslay, wuxuu yidhi dumarka reer Somaliland oo dhan dhakhtaradaha laga dhigo. Maasaan ku idhi dhakhtarka talo ma easy buu moodaya? Easy hadda mataqaana shaqooyinka kale ma oga in mataqaana markaad dhakhtar noqonaysa adduunkan in buundooyin la isku qaato, inay hard tahay, is hard life weeyaan. Marka halku odhan lahaa macallimiin iyo ha noqdaan ayuu wuxuu kala cararayaa siyaasadda. Siyaasadda ha ka tagaan. Talo siyaasadda maxay u yaqaanaan reer Somaliland?
Malaa wuxuu Isleeyahay malaa wuxuu isleeyahay way naxariis badan yihiin, laakiin raggu imika raggan Somaliland imika jooga xitaa carruurtaa dhaami lahayd. Wallaahi ani waxaa isleeyahay ilmaha yar 10 jirka waa dhaami lahaa, xitaa haddii meesha loo dhibo, xitaa hablaha yaryar maaragtay foodleyda haddii loo dhibo waa dhaami lahaa. Kuwa raggaa Somaliland ee jiilkaa imika jira maaragtay, Ilaahaygaan ku dhaartay ee qoom ka liitay inaanu Ilaahay adduunyadaba keenin. Ya, bal qoomaan waxba ku wanaagsaneen ka war.
Doctor Muumina, habloma naxariis bay leeyihin baa tiri.
Dee waa way dhaamaa waxan wuxuunba iyagu malaa iyagu anagu mana arag dee mid waddanka iibinaysa iyo mid le madaxweynuhu ha dhinto weli maanaan arag de iyo mid cadow daba ordaysa.
Ah, laakiin waa adag yihiin markaad ugu tagto xafiisyada, xafiiska naagtu wasiirka ka tay geliba kari mayso.
Iyo hay-adda.
Horta xafiiska waa dhib badan yihiin. Horta Ilaahay baa runta jecele, way dhib badan yihiin dhinacaas.
Maya Wallahi raggaa la qaatay oo abaal lama le xitaa naagu. Anigu ana waa kasoo horjeedaa naagaha ragga xukunka.
Laakiin hal adaygay waxay ku wanaagsan yihiin.
Waxbaa lagu gaaraya, Habluhu G+1 ma dhisanayaan, waxbaa lagu gaaraya.
Maya, Musuqa musuq maasuqa way dhaamaan ragga.
Musuqa Way dhaamaan ragga, way dhaamaan habluhu.
Anagu halkan wax ka sheegi mayne, wax ka musuq badani ma jirto, laakiin musuqooda oo dhadkaan qaban karin waa tuugo xirfadaysan. Nagaa la soo shaqaynay 20kii sannadood ugu dambeysay, kuwa wasiira noqday, kuwa hay-ad haystay, wax ka tuuganimo badan oo ka xirfad yaqaansan oo weliba rag waa dadka kale wax siiyaan, xitaa way iimaanladoo dadka kale wax ma siiso aad ka sheekaynaysa.
Ma Emi baad, ma Emi baa barnaamijkii Emi baa daawatay? Emi saantii abgaalkii habargidirku haysan daaroodku ee Minnesota la isku xidhay Emi.
Somaliland baa dhex jooga walaalo ka sheekaynaysa.
Dee markaa Reer bow, markaa dee hal adayga waxani waa reer bow yaa kulehe.
Waa runtiisa, waa isma dhaantiyada reedi.
Waa reer bow yaa kule markaas.
Tolo dumarku mala ragga u dhigaya inay tuuganimada dee iyaga inoo dhigaya.
Horta casharada waa laga baranayaa dee laakiin waa wallahi inaan la qaban iyadoo oo dhadku qaban ilaah baan ku
Hadadagaysoo ti layidhi naagta qooqani ninkeeday ka qali qabtaa, isagu uunbayna diraya oo leh ummadda wax soo xad oo haddana ina qarinaya.
Midda kale Bisinkai, midda kale waxaan la xadayo moogtay dumar unbaa loo xadaa. Waxaan guryaha la xaday iyagoo xaaraana dumar baa gelaya oo og.
Waa runtiisa, wallahi iyo bilaahi. Midun baa kasoo hor jeesan, kasoo jeesanaysa oo odhanaysa intay faraha xinaysato guriga yagu waa kan.
Imika meesha Wasiiradii cusbaa. Bisinkaay, Wasiiradii cusbaa waa wada labaysteene, ka waran?
Qaad bay cunaan. Horta dowladdan waaba mid caji oo iyadaaba la qaato, hablihii bay guursadeen.
Dowladda minyarada la dhaha, dowladda minyarada, dowladda minyarada ma dhegaysan ku yaroo dowladda minyarada.
Maasaa War daayo, nimanku way saxan yihiin, ha guursadeen daayo.
Kuwii hore ma hayaan haaye, kuwii hore ma hayaan.
Haa.
Kuwii hore ma hayaan minyarada ilen haddaad maxaad muxuu kordhiyay hadduu tii horena.
Tii Kambaynka la soo gashay ay shilinkay hagbadda ku gashayba kasoo furteen bay ka yimaadeen kadabkood gooy.
Dee haa, waxaa nin mar haddii awal kumu ahaa kii yidhi ama mid baan maan dhegaysanayo yidhi haddaana tii hore hayn karin iska daa. Marka horta wallaahi waxani war waxan isku guri bay ka yimaadeen oo waxba isma dhaamaa wallaahi anigu ayaan isleeyahay, waayo horta yelkadeeda ha lagu quustee in mar waxaba loo dhibo baa anigu jeclaan lahaa. Ilaahaygan ku dhartay ilaa kugu sarreeya ilaa kugu hooseeya, bal aynu iyagana ku quusan colka wadhaf.
Ilaa waxa noogu dhiibin. Wallaahi inaan naagu coday anigu horta codkii ugu
Colka wadhaf.
May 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 hal adagay waxa kugu jira adiga waxa weeyaan iminka beri dhawaad
horreysay
Colka wadhaf ha lagu dee.
waxa laga sheekeynayay coronaviruskii. Waxaa la yidhi wadamadii dumarku haysteen ee madaxweynayaasha ka ahaayeen coronaviruska dadka percentage-ka dhintay it was nothing to compare meelaha mataqaanaa wadamadan waaweyn ee raggu ay ku loolamayaan.
Ku soco, ku soco.
Bisinka Annagayna haysteen, idhegeyso, annagayna haysteen wadanka annaga ayayna haysteen wadanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo shanta xisbiba dumar baa haystay.
Soma
Ilaahaygaan ku dhaartay dalka Yurub maanta ugu shaqa la'aanta badan baanu nahay, dalka maanta ugu basaarada badan baanu nahay. Deymahayna geliyeen iyo raf iyo meeshayna geliyeen inaanaan 10 sano ka soo baxay. Iyadoo maalinta waxay 1000 euro ku quraacan jirtay mid anaga ra'iisul wasaare noo ahayd 1000 euro wallahi ku quraacan jirtay.
Maad aragtay Waar muuminow, maad aragtay tii ahayd maxay tahay ahayd Kuuriyada Koonfureed? Soo tii la saaxiibadeedii bay mashruuc siisa, waa tii la xidha. Tii Baraasil waadigii ogaa jeel bay ku dambeysay. Islaantii yarayd ee maarmaar ee guntiga yarayd waa tii jeel bay ku dambeysay. Islaantii yarayd ee kale Sheekh Xasiina waadigii hore sidii loo riiday. Qaarna waa madaxaa laga toogtay sidii tii dee maxay ahayd joogi jirtay Hindiya, Indira Gandhi. Waadigii ogaa tii kale iyadana maxay ahayd iyadana reer Bakistan. Hadday dumarku wanaagsan yihiin xukunkoodu maxaa loo
Dee inaadeere rag bayna laynayaa adiguna xaggaad usoo garab istaagtay inaadeer waxba laynooma ogolee.
Dee waxba waa horta eeg horta eeg waxaa loo
Bisinka ma jeenahay bisig.
Maya, horta eeg, horta eeg, ani waxaan aaminsanahay ani waxaan aaminsanahay
Hal adagay haddaad tidhaahdo dumarku waxaad adigu taagan tahay waxaad tahay dumarkii odhan jiray naagta marka lala guurso, haddii lagu guurso, hadduu biil ku siiyo oo wax ku siiyo, wuxuu doono ha sameeyo, xitaa wuxuu doono hadduu doono xitaa ha soo tunto ayaa taagan tahay. Inaadeer dumarku waxa weeyaan rag baa soo koriya dumarka, ragga waxay aabbaheed ka soo aragto bay hadhowto ku dambaysaa. Dumar sharaf iyo karaamo leh oo shaqaysanaya oo waxbartay inaadan waa loo baahan yahay, iskuullada looga baahan yahay, meelihii cilmiga oo dhan baa laynaga fadhiistay. Inaadan caqligeenna waxaa la ogaaday inaynu xaasid baynu ku nahay.
Horta bisinkaay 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 bisinkaay, dhegeyso. Anigu dhinacaad ka eegaysa anigu ka eegi maayo. Dhinacaan adigu aad leedahay dumar baa wax laga haystaayo, dumar baa wax laga qaadayo, anigu dhinacaa kamaba eegayo. Anigu raggii waanu ka quusanna, marka waxaan leenahay bal dumarkana iyagana ku eega, dabeetana hadday iyaguna quus noqdaan Dee markaa reer bow yaa kule.
Ina inaadeer dumarka ee ku eegid waxaa ka daran marka ugu horeysa ina Cilmi Fariid waa aragteen soo Aamina waxay tidhi habeenkii intay soo shiraan oo meelaha qaadkiiyo balaayada isugu tagaan ayaa subaxdii iyagoo wada socda la yimaadaa. Inaadeer dumarku ma iyada oo haaf haaf la noqdo.
Dumarka ayaa ka shir Dumarka ayaa ka shir badan alwaalanta.
Inaadeer ma shiraan dumarku.
Bareelaad Mayagaa shaqo kaleba, mayagaa shaqo kaleba haya.
No, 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 dumarku inaadeer de waa mashquul caruuray haystaan.
Weliba berigii horaa la qaato weliba berigii horaa la qaatay, horta dhegeyso, berigii horaa la qaato iyagaa isxaman jiray ee iminka gebigoodiiba sheekadiiba waxay ku heshiiyeen inaan iyagu waxbaba iska sheeginba. Haddii xitaa iyagu dhimanayaan aynu kala leexano. Waa cidda kale iminka heshiis gashay ka odhe, laakiin yeelkadoode anigu aladayg waxaan aladayg waxaan aladayg waxaan kaga duwanaay, aladayg waxaan kaga duwanaay in lagu eego bal haba geed ay ku xoqataba ha weyde u dhiiba.
Nuur arrinteeda ina maya Maya, iminka waxaa la sameynaya horta waxaa lasoo rogaya, waxay fiican tahay in laga soo duubo. Dumarku maalin bay leeyihiin ay baarlamaanka fadhiisanayaan oo waxa weeyaan ay wada hadlayaan. Dumarka laftigoodii ayaa waxa weeyaan dumarkii baa liiqliiqanaya. Maxay liiqliiqanayaan? Gabadhii waxa weeyaan waxay xisaabsan tahay, waxay noqotay laba meelood bay udhaxaysaa, qabiil qaba iyo qabiil ay ka timi. Marka gabadha laftigeedii saatal maaho, cagaheedii dhulka kuma hayso oo dhinacana waa laga jiidanaya, waxay leedahay reerkayagii, caruurtaydii, kan kale. Marka inadeer ilaa iyo qabiilka laga baxayo dumarku saasay noqonayaan. Dumarka yaan lagu eedaynin inay dumarku waxadaan.
Bisikan caawa dumarkay, dumarku waa dumar laan, bisiku waa dumar laan asala caawa ndhay ku kicinaya. Ka waran bisikay, iminka haddaad istiraahdo baarlamaanka gal oo kale ama golaha deegaanka, reerkaad ka dhalatay waxay odhanayaan maya, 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 ma naag baana matelaysa, nin baa qabe. Kuwii ku qabayna waxay odhanayaan maya, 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 waa gabadh reer. Bal arrintaa ka waran bisinka.
Dee inaadeer tani waa tala doonayaba in laga dagaalamo, maasha Allah, waayo
Waa naag
Waryaare, waxaan idhi jeegaanta waa lasoo qabanayaa.
hablihii aynu dhalnay Dag
Falaagada SNM insha Allah waa lasoo ciribtiri doonaa maray noqoto falaagada SNM jeegaantan.
Hoogne.
Bayrakhtaar bal.
Hoogne, nin weyn baa waxaa ku hadli kara? Ilaahay baa idinku dhaashay, dadku ma handicap bay noqdeen? Inaa lillahi, ma banqiya maa talo? Dadkani waa ciil qabaan, wallahi waa ciil qabayaan.
Horta maasha Allah, codka ugu badan cidda bixisay Somaliland ma taqaan?
Ha.
Waa dumar.
Iisug, iisug.
Waa inaanu isdooranaa, waa inaanu isdooranaa, lama dooro.
Annagaa bay suuka ay dhex jirtaa. Nin adeertay, maasha Allah, anigu waxaan inaagii horta seefta qaatay ee dumarnimadu ka dhabahay. Waxaan guntaanu soo ogaanay oo soo xaadhnay, dumarku waxa weeye in adeer iyaga codka bixiya, annaga raggaa codka bixiyey, hablaha codka raggaa siiyey, xitaa wadaadadaa siiyey. Geed kastaanu fadhiisana, meel kastaanu mara, waxaanu la fadhiisanay xisbiyada. Allah u naxariista Siilaanyo, waxaanu maxay tahay, Faysal Cali, ha Faysal Cali Waraabe, oo hablo badani ka sharaxnaayeen. Waxa weeye ninka noogu fiican buu ahaa. Sideed musharax annagoo abaanu tog dheer intaanu ka baxnay, waxaanu nahay 47 tuulo ee uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe. Gabadh baa nooga sharaxnayd gobolka Togdheer, gabadhna waxay nooga sharaxnayd Sheekh dhiil bay sitay. Waxa weeyaan wuxuu odhan jiray in war inanta ninka anigu abaalkaasaan hablaha u hayaa. Horta dumarka waynu soo ogaanay inaad annaga soo jirribnay, annagaa dabada ka wadnay. Mid walba markay halkaa timi ayay xitii xoolihii xitaa hay-adu noogu deeqeen bay xitaa dabada gashata.